Khudbaddeennu insha Allahu sidaa wada arkayseen, mowduuca ugu muhiimsani waa mowduuca cibaadada. Mowduuc labaad oo soo raacana waa jiraa. Mowduuca cibaadada ee aynu usbuucii hore bilownay, waxaynu tilmaannay cibaadadu inay tahay sababtii laynoo jirsiiyey ee adduunka laynoo joojiyey, inay tahay sharafka ugu weyn ee qof bini aadani gaadho Ilaahay cidda uu u yasiro. Waxaynu sheegnay fashalka ugu weyn iyo hoosu dhaca iyo liidashada iyo dib u noqodka ugu weynna inuu yahay inaad Alla caabudi weydo subxaana. Maanta waxaynu wax ka odhanaynaa sifaatu alcibaada, khasaa'is alcibaada. Cibaadadu waxay la gaar tahay ayaa jira oo ay ku soocan tahay oo ay kaga duwan tahay waxyaalaha kaloo dhan. Sifaad badan iyo khasaa'is badan bay leedahay, laakiin shanta ugu weyn baynu soo qaadanaynaa. Khaasiyadda ugu weynay leedahay waxa weeye waa rabbaaniya. Ilaahay baa loo nisbeeyey, Ilaahay xaggiisay ka soo fushaa. Cibaadadu xagga Allay ka timaadaa. Waxaa ka yimaada wakhtigeeda iyo qadarkeeda iyo sababkeeda iyo shuruuddeeda iyo mubtilaadkeeda iyo kayfiyaddeeda, intaba Ilaahay baa loo daba fadhiistaa subxaanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa ka yimaada ayuunbaa cibaado la odhanaya. Caqliga bini aadanka iyo caadooyinkooda iyo aqwaasha culimmada iyo doonisteenna iyo rabitaankeenna, intaa midna cibaado laguma saleeyo. Haddaad cibaado ku salaysana aduunbaa daalaya oo noqonaya caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Cibaado markay tahay waa in loo daliil hayaa, waa in loo hayaa cilmi. Sidaa ogeed walaalayaal, cibaadada qaybaheeda kala duwan oo dhan xagga Ilahay bay ka soo fushaa. Salaadaha aynu tukanayno, shan salaadood baa Ilaahay faral nagaga dhigay. Cid kale oo mid lixaad inagu kordhin kartaa haba yaraatee ma jirto. Cibaadadaa qaarkood afar baa laga dhigay, qaarna saddex baa laga dhigay, qaarna labaa laga dhigay. Qof wax ku biirin karaa ma jiro waxaan sahwi ka ahayn. Ramadaan baa laynagu waajibiyey, bil kaloo cidi kugu waajibin kartaa ma jirto. Soom baa laguu sunneeyey la yidhaahdo sittu min Shawaal, sittun min Shawaal. Qof odhan kara waa sabcun min Shawaal ma jiro. Hadduu yidhaahna waa ku baaba'aya, waanu ku raagaya, waanu ku daalaya. Walaalayaal, qofku kaljeclaysiga iyo xamaasadda iyo diin jacaylku wax ma jideeyaan. Tusaalayaal kooban. Xilligii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabiga la yidhahdo Cabaad binu Bishir ayaa nebigu wuxuu baray dikri ka mid ah adkaarta lagu seexdo. Adkaartii uu baray ayaa wuxuu ihi iigu soo celi, waan kaa dhegaysanayaa. Wuu ugu soo celiyey. Deetana halkii ahayd wa nabiyika aladii arsalta ayaa wuxuu ku beddelay wa rasuulaka aladii arsalta. Marka xagga carabida la eego farqi weyne ma jiro, laakiin xaqiiqada marka la eego way kala duwan yihin. Nebigu wuxu uhi laa, sidaa kuma odhanin, wa nabiyika aladii arsalta baad odhanaysa. Waxaa dhacday Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu isagoo fadhiya, sida Bukhaari warinayo, ayaa nin baa hindhisay. Ninkii hindhisay wuxuu yidhi alxamdu lilaah wasalaamu calaa rasuuli illaah. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu yidhi wa ana aquul alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah, laakin ma haakada callamanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Nin baa hindhisay, wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah, rasuulkana waan salaamaya, ilahna waan mahadinaya. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi aniguba Ilaahayna waan mahadinaya, nebigana waan salaamaya, laakiin goobtan oo kale nalama barin inaan nebiga raacino, waxaa nala baray alxamdu lilah faqat. Muxuu sidaa u yeelaya? Hadduu odhan lahaa war Ilaahay keligii mahadi, halkaa waxaa ka gelileed ha nebiguu ka xanaaqaya, salliga nebiguu diidaya. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu iska ilaaliyay qadeeda, wuxu uhi qudhaydaa nebiga ku salleeya oo salaamaya, laakiin goobta looguma talagelin. Cibaadadu waa caynka. Shaygu isagoo khayra ayaanu goobtiisa. Qur-aankaa kariimkaa waa taqaanaa, waa kalaamkii Ilaahay, waa shayga ugu qaalisanaa. Meelo uu mamnuuc ka yahay baa jira. Salaadda markaad rukuucda ku jirto qur-aan lama akhriyo, waa ka mamnuuc. Ma odhan kartid waa kalaamkii Ilahay, maxaad iigu diiday? Goobtanaa loogu talagelin iyo sujuudda. Saa ogeed walaalayaal, cibaadadu waa itibaac. Sheekhuu yidhi wa yusanu Wa yustaxabu wa yushracu keliya laguma kaaftoomo. Sheekha waa in la yidhahdaa markaad leedahay maxaa sunno ah, maxaa kan ah, waa inaad tira maxaa u daliila. Alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, raxmatullaahi tacaala calayhi wa calaa baaqi culamaa'ina, ayaa nin baa wuxuu ihi: xaggeen ka xarmadaa? Madiinaa la jooga. Wuxuu uhi: waxaad ka xarmataa miiqaadkii nebigu ka xarmaday ee Abyaaru Cali, Dilxulayfa. Wuxuu ihi: haddaan gurigeyga ka xarmado ka warran, ila Madiinaan joogaaye? Suu ihi: meeha ka xarmanine, halkii nebigu ka xarmaday ka xarmo. Wuxuu: maxaa kharribay? Dhowr mayl baan kordhiyeeye, dhowrkaa mayl lamaan iskaga darsado. Wuxu uhi: waxaan kaaga baqanaya inaad fidnowdo. Ilaahay baa yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Oo maxaa laygu fidnaynayaa? Dhowr meel baan kordhiyey. Wuxuu uhi: miyaanay fidno ahayn inaad aaminto inaad nebigii Ilaahay wax dheertay? Nebigii Ilahay halkaasuu ka xarmaday, anna dhowr meel baan dheeray, anaaba kaga firfircoon, anaaba ka dadaal badan, anaaba ka karti badan ayaa ka soo baxaysay ka daabu. Marka cibaadadu waa rabbaaniya fii masdariha wa kayfiyatiha wa qadriha wa shardiha wa mubtilaatiha. Markaasay wax ku taraysaayo Ilaahayna aqbalaya, meel wanaagsanna ay gelaysaa. Sifada labaad ay leedahay waxa weeye waa cibaada mubaashira, waa cibaado toos ah. Adigee Ilaahay cidi idinma dhaxayso, cid loo sii marayo iyo jaranjaro la raacayo male. Toos baad Ilaahay ula xidhiidhaysaa, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sake tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday Qur'aan tahay iyo hadday birulwaalideyn tahay, anwaacu lcibaadaat oo dhan Ilaahay iyo adiga wax idiin dhexeeya ma jiraan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saxaabadu nebigay waraysteen: Ilaahay miyuu naga dheeriyey oon u dhawaaqnaa? Miyuu noo dhow yahay oo la faqnaa? Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: haddii lay kaa weydiiyo waxaad tidhaa lama odhanin, fa innii qariib, waan dhowey. Marka walaalayaal, cibaadadeedu ma laha cid loo sii maro. Dadka qaar baa waxaa lagu tarbiyeeyaa jaranjaro baatila. Jaranjaradaa baatilkii waa tii shaydaanku u waxyooday mushrikiinta. Wuxuu ku odhanayaa: adigu bini aadam baad, dembigaagii baa batay, afka iyo uurka iyo ibta iyo meel walba waad ka dembaabtaa. Cid aan dembaabin baa Ilaahay loo sii maraa, ama culimo ama malaa'ig ama asnaam ama dhagaxaan. Ciddanaa ku sii dhowaynayso. Madaxweynayaasha iyo madaxdaba looma galo adoo ordaye, wasiir iyo waxba la sii maraa. Qiyaaska noocaasee faasidkii waa ka lagu tarbiyeeyo awliyadaa la maraa iyo awliyada la sii jiidhaa iyo waa waxay u caabudi jireen mushrikiintu asnaamta. May odhan jirin iyagaana abuuray, manay odhan jirin iyagaana jannaynaya, manay odhan jirin iyagaana cadaabaya, ee waxay odhan jireen: annagu Ilaahay weji kuma lihi, waxbaanu kharribnay, kanaanu xumaynay, keer baanu xumaynay, iyagu ma dembaabaan, waa qorigaa iska qotoma, xagga Ilahay buu sharaf ku leeyahy. Waata keentay inay qaar xidigaa caabudaan, waata keentay qaar inay malaa'igta caabudaan, waata keentay dadkeenna qaarkii inay qubuuraha ku dawaafaan. Sheekh hebel baa halkan ku aasanoo sheekhaanu Ilaahay u sii marayna. Waxaa layna barayaa cibaadadeennu waa mubaashir. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, Allahu akbar. Ilaahay baa toos u khitaabaysaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Faatixada waan qaybiyey, qaybna Ilaahay baa leh, qaybna addoonkaa leh, qaybna waa itifaaqiyad. Saddexda aayadoodoo hore Ilahay baad ku ammaani: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, waa ammaan Ilaah. Labada aayadoodee dambena waa ducadaadii, ihdina siraada almustaqiim, siraada waa codsigaagii. Aayadda dhexana waa itifaaqiyad iyo heshiis addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Markay cibaado noqoto, Ilaahay oo keligaa baanu ku caabudayna. Markay noqoto gargaar dalabna, keligaa baan kaa gargaar dalbayna. In cid kale lagugu faruur xidhaa waxa weeye waa qofkii oo la leexinayo oo la ambinayo, waa diin la'aan. Marka cibaadadu sifada labaad ee leeday waa mubaashir, adigiyo Ilaahay laydinma dhexeeyo. Sharafna waxaa kuugu filan in Ilaahay toos aad ula khitaabayso. Haddii Ilaahay laguu dhaxayn lahaa, ciddaasaa ku cashuuri lay kodhan lahaa, may diyaar ma ihi, Maan soo diyaargaroobin. Markaan soo diyaargaroobaad Ilaahay insha Allah la khitaabaysaa. Halkaa taagnow, waa lagugu cashuuri laa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay fadligii waxa weeye inaan cidnaba cid kale u daba fadhiisanayn. Sifada saddexaad, walaalayaal, waxa weeye waa cibaadatu maysuura, waa cibaado la fudaydiyey oon wax culaysa lahayn. Ilahay baa inoo sahlay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waa cibaado fudud. Ilahay wuxuu leeyahy: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka fudaydiyo, markiina horena wuxuu og yahay inaydaan awood badnayn oo daciif tihiin. Cibaadaadkan Ilaahay inagu waajibiyey laba yusri bay leeyihin. Marka hore waa yusri asli oo ay fududdahay markeeda horeba, oo cibaadada dhan ee salaad laydhaa shan salaadood baa inagu waajiba, oo hadday ugu badato midiiba la tukanayo 10 daqiiqo, hadday ugu badato 50 daqiiqo ayaa laga jarayaa 24kaagii saacadood. 23 saacadood ayaad u madax bannaanta iyo dheeraad. Soonkii lama odhanin 6 biloodna afur, 6 biloodna soomanow, ee waxaa lagu yidhi bil keliya soon, 11ka kalena waa ku kaa. Bishii keliya ahaydna habeen oo dhan baa lagu oggolaaday. Waxaa soo ururay oo 15 maalmood. Sakadii baa timi, laguma odhanin xoolaha kala badh, afar u qaybi oo qaybkeen, saddex u qaybi oo qaybkeen, 2.5% baa laga qaadaya, 97 iyo badh baa ku hadhay. Xajka haddii la odhan lahaa shantii sano, 10kii sano, 15kii sano mar taga, way fududaan lahayd, laakiin waxaa lagu yihi cumrigaaga idileed nooshahay hal mar baad tegaysa. Halkaa marna waa qofkii awooda, awood xagga maaliga ah iyo awood xagga jidhka ah. Gebiga cibaadadu saasay u fududiyi. Iyagoo Ilaahay saa u fudaydiyey ayaa haddana markuu cudurdaar yimaado lasii fudaydiya. Qofkii baa safray, cibaadaadkii baa laga tuuraya, salaaddii barh baa laga tuuraya, soonkiina gebigaba waa laga daynayaa ilaa uu degaan noqdo oo dib ka qalleeyo. Hadduu xanuunsado waxaa loo ogol yahay inuu ku tukado fadhi iyo jiif iyo ishaaro. Hadduu awoodi waayo xajkii in laga xajo oo cid uu dirto, waa yusri markay cudurdaar yimaado. Gabadhii xaamiladahay iyo tii nuujinaysay inay cudurdaarka awgii iska afuri karaan, Ilaahay saasuu u fudeydiyey. Innagunbaa aan diyaar ahayn mooyaane, xagga Ilaahay wax culaysoo inaga saaran ma jiro. Maa jacala Allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Innagaa firfircoonid iyo diyaargarowgu inagu yaryahay. Marka Ilaahay baa inoo yasiray, Ilaahay baa inoo fudaydiyey. Wuxuu u fudaydiyeyna waa raxmaddiisa kow, waa garashada uu ina garanayo inaynaan dadaal badnayn iyo inaynaan aakhire xujo helin. Xujadaa laynaga dhammaynaya. Nin alla ninkii cudurdaaran lahaa way adkay, waan kari waaye. Maxaad kari weyday baa la odhanaya. Wax ka badan baad karaysa, laakiin maad samaynin. Qaybta afraad ama sifada afraad waxa weeye waa cibaada shaamila, waa cibaado guda ballaadhan, waana macno aada u qiimo badan. Cibaadadu hadday nooc keliya ahaan lay, salaad keliya, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka caajisi lahaayeen. Qayb salaad baa laga dhigay, qayb soom baa laga dhigay, qayb xaj baa laga dhigay, qayb sakaa laga dhigay, qayb ducaa laga dhigay, qayb qur-aan baa laga dhigay, qayb kanaa laga dhigay. Waa la kala duduway saa loo caajisin. Qayb waxaa la dhaha cibaada badaniya maxda, waa cibaado jidhkoo keliya, waa salaada. Cibaada maaliya baxta waa sakada, waa maal keliya. Cibaado isku jirta waa sida xajkoo kale, qayb jidhana way leeday, qayb maaliyana way leeday. Waa la kala duduway. Saa maxaa loogu kala duwayaa? Qofku inaanu daalin. Isagoo salaad ku jiray ayuu ka baxaya, qur-aan buu u baxaya. Isagoo qur-aan ku jiray buu ka daalaya, dikri Ilaahay buu u dhaqaaqaya. Isagoo dikri ku jiray sadaqad buu u dhaqaaqaya, silatu raxim buu u dhaqaaqaya, wax soo saar buu u dhaqaaqaya. Waxaa loo kala duduwayaa nooc keliya hadday ahaan layd waa laga xiisa dhici laha, waana laga daali laha, laakiin waa la kala duduway. Waxaa kaloo cajiib ah, shay aan suurad cibaadaba lahayn ayaa cibaado noqonaya. Socodka aad soo socotay ee masaajka u soo socotay suuro cibaado mu lahayn, laakiin waxa ku soo dhaqaajiya waa inaad soo tukato, cibaadaa laga dhigay. Lugta aad qaadana ajar ka hesho, lugta kalena dembi lagaaga dhaafo. Cunadaad cunayso oo aan suuro cibaado lahayn ayaa cibaado laga dhigay. Wahaakada wuxuu warinayaa Abi Daawuud raximah llahu tacaala, saxaabadu waxay arkeen nin aada u xoog badan Oo dadaalaya oo raganimada iyo geesinimada iyo dadaalka ku jira aad yaabto. Waxa dhahen low kaana hada fii sabiili illah, alla fiicnaan lahayda raganimada iyo awoodda iyo dhiiranaanta inuu jihaadka u adeegsado. Nebigu wuxuu ku yihi low kaana yascaa calaa wuldin lahu sigaar fa huwa fii sabiili illah. Waa ninkan awoodda iyo raganimada iyo dadaalka hadduu ugu adeegayo ubad yaryar oo uu dhalay, fii sabiili illahi buu ku jiraa. Hadduu ugu adeegayo laba waalid oo isaga dhalay oo uu doonayo inuu ku ilaaliyo, isaguna fii sabiili illahi buu ku jiraa. Naftiisa hadduu ku ilaalinayo oo uu kaga ilaalinayo inuu gacanta horsado oo uu la soo baxayo gasiinkiisa iyo noloshiisa, iyana fii sabiili illahi buu ku jiraa. Hadduu kibir iyo faan u baxayna, fa huwa fii sabiili shaytaan. Shaqotagaagi iyo kalahaadaadi iyo waxaad kala dabaraysay ayaa fii sabiili illaahi noqonaya. Waa markaad niyeyso. Hurdadaad seexanaysay ayaa noqon karta fii sabiili illaah. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari ayaa loo wada diray Yaman. Way iswaraysteen. Waxaa salaad batay Abu Muusa Alashcari, laakiin Mucaadna wuxuu kaga cajiibsanaa, wuu ka cilmi badnaa. Wuxuu uhi amaa ana fa axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Anigu salaadda intaasaan ka tukadaa, laakiin hurdada lafteeda ayaa niyoodaa inaan Ilaahay ku caabudayo, awoodaysanayo, salaaddii subaxna uu soo kacayo. Hurdadii lafteedaa laguu qoraya oo cunadiiba laguu qoraya. Nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maa minkum min axadin yacmalu camalan liwajhi illaahi ila kutiba lahu ajrun xataa maa yadacuhu fii fiyi imra'ati. Wax alla waxaad Ilaahay dartii u qabato, Ilahay ajar buu kaa siinayaa. Xataa cuntada aad xaaskaaga afka u gelinayso ama aad quudinayso ama gacanta ugu qaad ama quudka aad siinayso, kay doonto ha noqotee, haddaad Ilaahay dartii niyooto ajar bay noqon. Noloshaada gebigeedaad ka dhigi kartaa daaca iyo cibaado. Waxaa kaloo cajiib ah oo Ilaahay karamkiisa tilmaamaya, deeqdiisa iyo gacan weynaantiisa, waxyaala nafteennu jeceshahay oo inagu kaba hellaba ayaa haddana cibaado lagaaga dhigay. Maxaa ka mid ah? Nebigu wuxuu soo wariyey xadiisu Mucaad ibni Jabal, wax badan oo khayr uu soo sheegay. Wuxuu ku gebagabeeyey wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada ninku uu haweenaydiisa u galmoonayo ayaa sadaqad ah. Way yaabeen saxaabadu, ayaati axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajr? Ma annagoo shahwadeydii gudanayna ayaa haddana ajar aanu ka helaynaa? Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu uhi haddaad nudfadaada iyo shahwadaada xaaraan la doonato, ajar maku dembi ma kugu imanaya? Hayo, dembi waa igu imanaya. Wakadalika idaa wadacaha fii xalaal. Maalintaad xalaal la doonatana ajar baad ka heli. Xataa wixii naftu jeclay, adoo xoolo jecel oo doonaya inaad lacag badato, haddaad u niyooto in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato xalaasha, ood xaaraan ka cararto, oo khayraadka arlada la soo baxdo, oo aad noqoto taajirkii muslimiinta, niyadaada wanaagsan buu Ilaahay kugu ajarsiinaya. Waa cibaado shaamila oo noocyo badan leh oo aan nooc keliya ahayn. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye waa cibaada daa'ima. Cibaadada Islaamku waqti ma leh, xilli laga fadhiisto ma leh, xilli laga koro ma leh, xilli laga weynaado ma leh. Waa min almahdi ila allaxd. Maalintii aad dhalatay aadaankii lagugu addimay, Ilaahay diintiisa ayuu ku soo geliyey, ilaa lagugu tukanayo aadaankaa iyo salaadaasa udhaxaysa. Mar baa lagaa qaaday qalinka. Qalinka lagaa qaaday intaad yar tahay waa qalinka dembiga. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisu wuxuu dhigay ilmahaa yar ilaa uu ka qaangaadhayo in ajar oo dhan loo qoro. Waxaan laga dulqaaday waa qalinka dembiga, dembi baan loo qoray. Wax alla wuxuu yaraan ku shaqaystay. Hooyo khayr badan oo saxaabiyada ayaa waxaa ku soo baxay wafdi soconaya. Waa maxay wafdigani? Waxa le waa rasuulkii Ilaahay iyo muhaajiriin iyo ansaar oo qofkaa dhexda maraya wa ayo waa nebigii Ilaahay. Ilmo yar bay kor u qaaday. Ilmahaasi xaj ma leeyi? Waa ilmo yar saa loo qaadayo dhowr bilooda. Suu yihi nacam, xaj waa leeyi. Walaki fii walaki ajrun, adna ajar baabad ku leedahay. Xajkii baa loo qoraya, oo soonkii baa loo qoraya, oo salaaddii baa loo qoraya, oo qur-aankaa loo qoraya. Markuu weynaadana hadalkeeda daa. Waxa aan diin ahayn oo marmarna gaalnimoba noqota qofku inuu aamino in cibaadada laga koro. Qolayn baa waxay u fahmeen wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintu inay tahay darajo la gaadho oo sheekhu siinayo. Yaqiintii baan gaadhay, salaadii waa iga dhaceen, soonkii waa iga dhacay, xajkii waa iga dhacay, wax takaaliifoo saaran ma jiro. Qofka noocaa aamina waa gaaloobaya, waayo xilli ay kaa dhici karto waa haddaad waalata un.
Haddaad waalato oo caqligii zuulo, wuxuuba waa kaa dhacaya. Marka inuu waashay iyo inuu wajaqay iyo inuu diin beelay, labadaa midun bay noqonaysaa. Marka walaalayaal, waa cibaado daa'ima. Hadday cibaada cid ka dhacayso, Nebi Maxamed bay ka dhici lahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu geeriyoonayey, dacuu lii maa'an fi lmikhdab, waar baafka ha lay dhigo biyo. Biyaa loo dhigayay, waa lagu shubayey, haddana waa uu koomuu gelayay, haddana biyaa lagu shubayey, haddana koomuu gelayay. 7 goor markii saasi dhacday ayuu soo yar miraabay, garbaha laga soo galay, masaajkaa la keenay iyo mixraabka. Cid haddii laga daynayo, nebigeennii suubanaa oo xaaladdaa ku jira salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa laga dayn laha. Marka waa cibaado daa'ima, waa lagu godgelaya. Shantaa qodob waxaynu kaga hadlaynaa cibaadada. Qodobkeennaba labaad wuxuu yahay, walaalayaal, in badan waxaynu ka hadalnay ummad yar oo tiro yar oo haddana ummad weyn oo ay kala diin yihiin oo faraweyn oo fasahaad badan la jaarayno. Dalkaa ballaadhan ee Etoobiya laydha ee xuduudda dheer la leenahay, waxa inooga yimaada waxayna kharriboo dhan. Waxa inooga yimaada qaadkii, waxa inooga yimaada khamriga, waxa inooga yimaada xashiishadda, waxa inooga iman jiray aidiska, waxa inooga iman jiray inkaaro badan. Maanta waxa inoogu biiray qolooyin la leeyahay magaaladay ku macmasheen khamri. Mid baan idiin sheegaya, qofka haddii shaydaan qaato ma dhigo. Maalinta koowaad wuxuu ka bilaabaya xabad sigaara iyo laan qaad. Maalinta kale wuxuu odhanaya laba kale ku dar, tan kale ku dar, kan kale ku dar. Aakhirka wuxuu gaadhsiinayaa, waar waxaanay kuguma fille eh, adigu ka buuxsoo nin walbaba gacantiisu biyo kaga dhargaaye, intaad wax yar soo iibsan lay samayso. Waxay marayaan inay adduun iyo aakhiraba seegaan, adduunkiina ay seegaan, aakhirana hore u seegeen. Waxaynu in badan ka warrami jirnay war bahalkaa in si saxa loola dagaalamo oo hay-adahay khusaysa ay si wanaagsan ula dagaalamaan. Xuduudkeenna dheera intaa leeg, inta ciidan joogaa way koobantay, inta kale waa bannaanyi, miyaduu ka soo gelaya. Kii soo gelayaynu ka hadlaynay waxaba ka daran kan la leeyahay way macmasheen oo way samaysteen. Waxaynu leenahay cid alla ciddii balwad ku daba leh, balwaduhu way sii kala halis badan yihiine, waa wada balwad, waa wada balaayo, waa diin la'aan. Xabaddaa sigaarka iyo laanta qaadabaa ugu yar balwad, iyadana ka waantooba. Kuwa kale ka waaweyn cunaya ama cabbayaana Allah ka baqdaan, noloshooda iyo diintooda iyo aakhiradooda ha ilaashadaan. Kuwa wax macmalanayaana ha ogsoonaadaan adduunkii sida ay u waayeen, aakhirana inay u waayayaan. Dowladdana waxaynu leenahay Ilaahay ka baqdo oo mas-uuliyad isa saaro oo waxaan xakameeya, oo dadkii soo gelinayaa la yaqaanaa, oo kuwa ka shaqaystaa la yaqaanaa. Shay yaroo maalin la qabtay inama anfacayee xididkaa loo siibo, oo kuwa ka baac mushtareeye meelahoodaba waa la yaqaan, si saxa ah loola dagaalamo. Ummaddana waxaynu leenahay walaalayaal, baashii xashadda lo odhan jiray dhallinyaradii farabaas bay ku haysaa. In badanna halka waan kaga hadlay. Waar ubadkeennii waxay taagan yihiin qarkaasay ka lushaan, noloshoodii way kharrimaysaa, waa la kharribayaa, si qorshaysan baa loo baabiinaya. Hadday qaybina qaad iyo qabsi ku dhimato oo cilaajyada la geliyo, qaarna xashadda ay ku daandaamaan, qaarna aydhis iyo balaayo. Qaar baa lay sheegay Wajaale Khamiis iyo Jimcaad taga oo balaayo iyo inji iyo islaamo baasoo Ilaahay aan ka baqanayn oo gaalo ah wax u doonta oo deetana la soo noqdo xanuunkaa baas, noloshuna saa ku waaya. Isagoo heli karaya xalaal ayuu xaaraan nijaas ah oo gaalo ah oo shuruf leh oo aad naftaada u qudheen ayuu naftiisa u quudhaya, markaasuu haddana balaayo ka soo qaadaya. Waxaynagu gadaamo khataro fara badan oo nololeed iyo khataro caqiido iyo khataro cibaado. Aynu intaba u soo jeedno, caqligeennu ha soo jeedo, aynu isku duubnaanno, aynu ka hor tagno si midaysan. Qolooyinka balwadda ku dambaysana waxaan leeyahay Ilaahay la kaashada, go'aan keena, Ilaahayna u toobad keena, kana soo noqda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay nafteenna iyo nafaha kaleba haynoo dhowro, cibaadadeenna cibaado suuban Allah ka dhigo, camalkeenna camal saalix Allah ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.